Ururka naafada gobolka Gabiley ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Sweden ee Somaliland oo soo gaarsiisay deeq baaskiilada ah ururkaasi. Sidoo kale ururka naafada gobolka Gabiley waxay baaq u direen jaaliyadaha kale ee reer Somaliland iyo cid kasta oo wax ku soo biirin karta ururkoodaasi. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan uga mahadnaqanaa jaaliyadda Sweden, dhallinyarada gobolka Gabiley, waa alaabtayna soo gaadhsiiyeen. Annagu nahay dad baahan oon shaqaysan karayn oo dadkaasi waxay baahi u baahan. Inkastoonu nahay dad curyaamiin ah, haddana baahida dadka kale baanu qabnaa, mana shaqaysan karno. Baaskiiladiina waa guddoomiyey.
Maanta aad iyo aad bay u faraxsan tahay naafadan amba curyaamiintan reer Gabiley. Aad iyo aad farxad ayaa ka muuqata iyo reerreyn. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadana soo xasuusatay ee reer Sweden iyo inamadaasi noo keenay maalmaha dhoweyd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadaha kale ee magaranaysaa ee Ingiriiska iyo Maraykan. Aduu jaaliyado badan oo maqan baa jira, kuwaana aad iyo aad baan u tabaynaa. Waxaanu leenahay ha lagu daydo jaaliyadaasi reer Swedenna soo xasuusatay ee reer Somaliland.
Maanta insha Allah waxaanu guddoomaynaa hadiyaddii ay noo soo direen jaaliyadda aan walaalaha nahay ee reer Sweden ee Somaliland. Insha Allah dhammaantiin waanu faraxsannahay, sababta wax aan baahi weyn aad u weyn ay naafadu qabeen ay noo keeneen. Intanun maaha, insha Allah waanu qaybinay Wajaale, Arabsiyo, muxuu Kalabaydh ilaa Geedballaadh baanu gaarsiinay. Alxamdulilah, qaar kaloo naga maqan imika oo qaatana way jiraan. Marka waxa weye jaaliyadda Sweden abaalka ay noo galeen ma ilaabi karayno. Markii koowaad maaha ay noo keeneen. Walaalaha Sweden aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaa insha Allah. Jaaliyadaha kale ee muxuu waddamada kale Yurub iyo adduunkaba joogay reer Somaliland waxaa leenahay waa nuu jaaliyadda ku dayda dadkooda soo xusatay. Waxaa kaloo muxuu ahay u mahad celinaynaa saxaafadda, iyaguna aan waxba na weydiin. Saxaafadda waxaa la waxbay qaadaa, dadka qaadaa, laakiin insha Allah annaga waxa weeye ducay ducaa nagu bedelaa. Iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Mahadnaqayaa jaaliyadda reer Suudaan ee walaalahooda soo xasuustay naafada ee reer Gabiley.
Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan aad ugu mahadnaqanaa jaaliyadda reer Suudaan ee Gabiley iyo Somalilandba ee walaalahooga naafada ah ku soo caawiyey baaskiiladahaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Miisaanka xasanaad maal badan ka geyso maantidiiyo agoontiyo u miciima naafada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.